Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aakhira wuxuu ku markhaati furi doonaa gabadh kasta iyo wiil kasta oo intuu mushkiladda tani gala dhowrsoomi waaya. Ibtilaa baa la geliyey ah in quruxdiisii ay fidnayso, khilqadiisii Alle uu abuuray subxaana wa tacaala inay fidnayso oo dadku isu tilmaamaan, ilaa xad ay gaadhsiisay gurigii boqortooye uu ku noolaa haweentii joogtay inay hungurayso. Imtixaankan u fiirso, qof la hayo oo guriga lagu hayo oo la leeyahay oo shaqaalo ah, laakiin gabadh sayidatulqowm ah oo mansab sare leh oo qurux leh oo xoola haysato caynkan ay u yeedhayso oo diidan. Waa tusaale oo ah lishabaab. Dumar qurux badan baanu u nimiyo, dhul gaaleed baanu nimiyo, meelo lagu barwaaqaysan yaa lamiyo, mushkilada badan. Aakhiro Nebi Yuusuf baa taagan oo markhaati.